العصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaa caawa noo suura gashay inaan isugu imaano galbeedka magaalada London, annagoo kasoo jeedno jaaliyadda Soomaalida ee UK degan, oo ah haddii la sheego beelaha Soomaalida ay wax ku qaybsato 4.5-ka, waxaa umalaya inay normal tahay, hadda caadi tahay. Annagoo halkaan caawa isugu imaanay ka Mudulood ahaan si aan uga gubanno una muujino shucuurteena inaan ka xunnahay dagaalka ka socda Burdheere oo dad walaala ay ku dagaalamayaan, inaan caawa aan halkaan uga jeedino baaq nabadeed. Waxaa halkaan isugu yimid waxgaradka deegaankaas ka soo jeedo ama guud ahaan yacni dadkaas ku abtirsado. Marka waxaan insha Allahu tacaala rabaa in dadka muuqdo oo dhaqanka ah oo halkaan jooga, oo uu ka mid yahay adeer Cadow Absuge, adeer Cali Maxamed Cadow Cali Jarmal iyo Yaasiin Bulsho iyo akhyaar badan oo kaleeto oo siyaasiyiin iyo rugcadayaal ay joogaan, sida Cali iyo Cabdiraxmaan Maxamed Saciid Gaabow. Gogashaan caawa waxaa noo dhigay ninka la yidhaahdo Ciise Cibaar oo ah ganacsadaha xaafadda Streatham, aadna loo yaqaano. Waxaa kaloo nala joogo Doctor Axmed Cadde iyo adeer Abukar, Ustaad Abukar Tuuryare, Maxamed Januune, Abukar Cali Jimcaale, Qoor, Nabadoon Qoor, iyo walaalkeen asagana nabadoon ah, aadna usoo shaqeeya, activistana ah, Raage oo reer Jowhar ah. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala dhammaan Abukar Warsame kulli inaan mataqaanaa dhaho soo dhawaada, Cali iyo Muxudiin Weyne, cafwan, inaan dhaho kulli kusoo dhawaada insha Allahu tacaala. Gogashaan waxay ku saabsan tahay inaan ka dhiidhino waxa ka socda iyo dhiigga daadanaya casriga aan ku jirna maanta, iyo inaan dhahno dadkeena dhiga hubka, walaalaa tihiin, dhiiggana ma banaana, meel uu ku banaan yahayna ma laha. Marka taas waay baaqaasaan rabnaa inaan ka dirno London oo aan u dirno dhammaan intana maqlaysa waxgarato oo damiirka leh oo kasoo jeeda deegaankan iyo dadkan, inaan u sheegno, inaan dhahno hadalkeena maqla kuna baxa, adinkaa u dhow, annaga bannaankaan joognaa. Waxaan rabnaa marka inaan idiin soo gudbin inaan ka xunnahay waxa ka socda, aan jecelnahay dadkeenu inay walaaloobaan. Waxaan marka ku dhiibayaa mikrofoonka adeer Cadow.
Marka ugu horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa sida uu u sheegay xiriiriyuhu, wax badan lagu diri maayo, warka intiisa muhiimka ah waa intaas iyo in u dhow. Waxaan joognaa, maaragtay, sida uu sheegay, magaalada London. Waxaan nahay jaaliyadaas Mudulood oo odakeenada. Waxaan ka gubanaynaa dhibka ka taagan meeshaas oo aan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn. Waxaan codsanaynaa in, maaragtay, Ilaahayna ka baryaynaa in la joojiyo, oo Ilaahay maaragtay aan ka baryaynaa inuu dhiiggaas ay joojiyaan walaalaha dagaalamaya. Waxaa kaloon ku daraynaa dadka jooga ee ahalkiya oo nooga dhow oo jooga, maaragtay, magaalo madaxdi oo nuuc walba laho, duubabku u horeeyaan, culamaa udiinku ka mid yahay, waxgaradku ka mid yahay, siyaasiyiintu ay ka mid tahay, inay ku baxaan oy Burdheerahaas la sheegaya degaan, kabacdina ay arrintaas xalliyaan. Arrintaasu wax badanay soo noqnoqotay, wax faa'iido ay leedahana male. Soomaalida horey u sheegtay, dagaal wiilaa ku dhinta maana wiil kuma dhasho. Marka waxaan codsanaynaa, rag badan baa iiga dambay doona, waxaan codsanaynaa oo marka koowaad codsanaynaa, mar labaad codsanaynaa, mar saddexaad codsanaynaa, meeshaas sida uga dhaqsiyo badan in lagu baxo, lana joojiyo dagaalkaas, lees hortaago, Ilaahayna lala kaashado, maaragtay, lagana hortago dhibkaas oo mar iyo laba iyo saddex iyo afar soo noqonayay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Towfiiqda Allahna waafajiyo, wixii sharana Allaha xijaabo. Hadalka haddii aan anna halihi la yidhi sii idhaaho, waxba ma kordhin, laakiin waxaan ayidsanahay, waafaqsanahay sida Xaaji Cadow hadda u sheegay aan ku dhannahay. Magacaanyu waa beesha Mudullood. Soomaali kale waa nala joogtaa ama waa noo dhowdhow yihiin.
Laakiin magaca aan ku hadlayno beesha Mudulood oo ku nool Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Waa gubannay waana ceebownay. Dadkii kale meelaha fadhi ku-dirirkaa uguma tegi karno, oo waxaana la leeyahay dadkiinni waa kan islaayow haayee, maxaad warka og tihiin? Waxaan rabnaa mas-uuliyiinta Mudulood oo Soomaaliya joogta inay arrintaas ku baxaan, ka howlgalaan oy daaweeyaan sida ay u leeyihiin culamaa'udiin, ganacsato iyo dhaqan. Warku halahaas waayo miisaankiisu. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa in jawaab degdega idinka helno, towfiiqa baarna Ilaahay ha idinka dhigo. Wasalaamu calaykum.
Ilahay waxaan ka baryaynaa marka ugu horeyso oon subxaana wa tacaala in horta dhiiggaas socdo oo Burdeere ka socdo, degmada Cadala ka tirsan, horta Ilahay joojiyo, qalbigooda Ilahay isku soo celiyo. Maxaa la saa Ilahay waa celi karaan, waxu celi karaan raxmad Ilahay ka quusamayno, waa tuugtamaynaa, Ilahay baan tuugaynaa inuu Ilahay qalbigooda maarata qurcad isku marsho. Midda labaad, haddaana reer UK ama London maanta aana caawa oo aan beeshaas Mudulood ku abtirsanno, waxaan aniga leeyahay oo qaar ahaan ula hadlayaa xildhibaanada baarlamaanka ugu jiro beesha Mudulood, ama wasiirada ka ah, ama agaasimo ka ah, ama talis ciidan ka ah, ee waddanka ka muuqda, ee meelaha dagaalada ka socda hoggaan ka ah, dalkoodii dadkooda baaba'ayo meesha ka fiirsanayo, waxaan rajeynayaa ganacsato ha naqdeen, culimaaudiin ha naqdeen, saraakiil ha naqdeen, wasiirada dowladdan ku leenahay ha naqdeen, maarata muxuu agaasimagooda dowladdan ku leenahay, taliya ciidan aan ku leenahay ha naqdo, ama baarlamaanka xubnahooda ha ka ahaadaan, inaan lagu eegi Burdireer ku dagaalamayso, labada beelood ku dagaalamaya, magacooda sheegi ma kare oo annagoo dhiiggeenu daadanaye. Insha waxaan ka baryayaa inay gartaan oo ay la xisaabtamaan dowladda iyo ay la xisaabtamaan maamulka Hirshabeelle, inay arrintaas soo noqnoqotay waxa dabada ka shidaayo iyo qaabka daba socdo inay wax ka ogaadaan. Maxaa yeele ha fiirsan kursigaa ku fadhido, kursiga waa laga tega, waa meerto, laakiin ogow dadkaaga hadday dhammaadaan yaa xukumi. Insha Allah waxaan idin rajeynayaa inaa caawa baaqaas aan dirayna aa maqashaan, wararka xanaftalana la iska ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxay ila tahay in hadal badan uusan hadda ii banaaneen mar Xaaji Cadow iyo Cali Jarmal iyo Yaasiin haddii ay ka soo jeediyeen baaqi wixii meeshii ay mudnayd ay sheegeen. Waxaa kaliya aan ku darayo waxay tahay, kolleyba anagu waddankii ma joogno, waana kasoo fognahay. Waxay ceeb ku tahay arrintan oo falxumo ku tahay dadka deegaanka jooga, ama ha joogaan Hirshabeelle, Jowhar ha jooga ama Xamar ha jooga, oo mas-uuliyiin leh, oo culumo leh, oo waxgarad leh, oo arrintan soo noqnoqotay, jiradan cudurkaan soo noqnoqotay daawo u heli waayo, horta ayay falxumo ku tahay. Ama duubka u sarreeya ha noqdo, ama ganacsata ha noqoto aan ku celiyo, ama aqoonyaha ama mas-uuliyiin, wixii dadkan heebtan sheeganaya ay ku matalaya, magacooda ku matalaya. Marka waxaan leeyahay waxa kan waa soo noqnoqdeen, daawadiina idinka hayo, Ilaah baa hayo, laakiin dadka deegaanka joogo oo Xamar jooga iyo Jowhar jooga ayaa haya daawada haya. Marka waxaan leenahay, sida odayaasha u sheegeen, once for good, waxa kan daacad ka noqda, Alla dartii u gala, naga dhameeyo. Waa mahadsanti.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii la dhihi lahaa horaa loo yiri. Muhiimadda ugu muhiimsanaa waxay tahay dagaal wiilaa ku dhinta maan wiil kuma dhasho. Marka siday odayaashii ugu horreeyay hore ugu sheegeen, waxaan jecelnahay annagoo joogno meeshan in Ilaahay laga cabsado, dadkan walaalaha oo meesha isku dilaayana lakala qabto. Sida aa u leedihiin siyaasiyiin, culamaa udiin, dhaqan, please and please, dadkaas ha lagu baxo, Ilaahayna ha laga cabsado, arrinkaasna hana laga dhameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wasala Allahu calaa sayidina Maxamed. Anigoo ku hadlayo magaca jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku nool magaalada London, waxaan rabaa inaan arrimaha soo noqnoqday ee dhibaatada tirada badan la ku hayo dadka in aan ka tacsiyeyno. Marka hore horta wixii dhinta Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Allaha daaweeyo. Waxaan rabaa in aan xasuusiyo in dagaalku uu yahay mar walbaba wax aan ummadda, qofka bani aadanka ama society, dadka meesha ku nool Aanan mar walba laga celin karin, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay sidii loo xalin lahay. Mar walbaba carab iyo ilko waa istaabtaan, dad walba isla degan way istaabtaan, way is arkaan. Waxaa laga rabaa markaa hadday arkaan markaas kadib inay wax jiraan in la helo marka way nidaam ay iskula hadli karaan, differencesigaas markaas u dhexeeya iyagana ay ku xallin karaan. Marka waxaan soo jeedin lahay aniga, maadaama waxaan ay soo noqnoqdeen ay haddana yihiin wax taagan, in systemkii nidaamkii wax lagu xallin jiray inuusan shaqaynaynin, inay ummaddii ay gartaan walaalaha, isla markaasna ay arkaan maadaama aysan shaqaynaynin systemkii hore oo wax lagu daaweyn jiray, inay hadda ay ka fikiraan system cusub ama system wax ka bedeli karo, maadaama waqtigan dadkan isbedeleen, dhibaatada meesha jirtana isbedeshay, xataa waxaa isbedelay environment meeshay ku noolaayeen, waxay u baahnaayeenna way isbedeleen. Dagaaladana waxyaabaha kusoo noqnoqon oo kusoo celcelinayana waxaa kamid a isbedelkaas meesha ka jiro. Marka waxaan soo jeedin lahay baaqaas ah in nabadda lagu dadaalo, nabadda lagu dadaalo, mar saddexaad nabadda in lagu dadaalo. Marka lagu dadaalayo nabaddana in loo sameeyo system nabaddaas sida macnaa nidaamada loogu dhisaayo nabadda lafteeda loogu dhiso oo loo dhigo waxyaalo u gooniya oo aan looga tegin macnaha inay iyada kaliya dadkii macnaha qaraabada inay ayaga kaligood inay ayaga ay maslaxaddii iyo wixii ayaga ka shaqeeyaan oo ay la kaashadaan dowladdii iyo siyaasiyiintii iyo dadkii dhaqankahay iyo culimooyinkii, culimmadii inay isu tagaan ay ka fikiraan system cusub oo waxaan xallin karo maadaama ay soo noqnoqdeen. Tan labaad oo aan rabo waxay tahay oo aan rabo inaan u sheego walaalaha, sida hore ay uga dhawaajiyeen akhyaarta kale, dagaalku waxa waaye waxyaalaha runtii ummadda kala geeyo, kalana geeyo, welibana maaragtay kusii dheereeyo meesha nabadda ay waxyaalaha isu soo dhaweeye ay tahay. Marka difference u dhexeeya nabad iyo dagaalna runtii waxa waaye waa wax loo baahan yahay inay ummadda laga dhaadhacsiiyo oo inta la gelinayo xoogga iyo waqtiga iyo maskaxda la gelinayo isbeddelka dadka kala duwanaanshaha in la geliyo waqti waxyaalaha dadka isu soo dhaweyn karo. Marka waxaan rajaynayaa in hadduu Ilaahay yidhaahdo baaqan inuu gaaro akhyaarta labada dhinacba, siyaasiyiinta, culamaa diinka, ayna ka fikiraan systemkana in laga bedelo oo sidii wax loo wadana wax looga bedelo, haddii ay tahay dhaqaale inay u raadiyaan, haddii ay tahay maskax cusub, haddii ay tahay waxyaalaha kaloo fududeyn karo inay u raadiyaan resourceskaas ayna wax ka qabtaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mar labaad waxaan soo jeedinaa in dagaalkaas si deg deg ah oo aan shuruud lahayn in lagu joojiyo laga bilaabo caawa. Hadduu idin soo gaaro codsigan aan soo jeediyeyno, jaaliyadda idin soo jeediyeyso, waa mas-uuliyad naga wada saaran meel walboon joogno in aan codkayna kor u qaadno oo aan qof yar, qof dhexe iyo qof weyn aan u wada duubanno si waxaas ay u joogsan lahaayeen isla maanta. Waxaan rajaynaa hadduu ku soo gaaro, please, intii aad adigna karaamkaaga aad samayn karto inaad adigna aad samaysid, wixii allaal waxa aad ku biirin lahayd inaad damisid holcaas baxaaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacdu. Akhyaartii iga horreysay aan la qabaa arrinta ku saabsan baaqa odayaashii naga waaweynaya ka hadlay meesha. Kaliya waxaan ku daraa waxaa waaye dadka oo meesha jiro oo hadda hawsha gacanta ku hayo ka shaqeynaya nabadda inaan dhiirigelin ayagane oo ay hawsha sii xoojiyaan si arrintan dadka walaalaha ah oo meesha dhibku kala gaaray oo dhimashadii dhaawacu kala gaartay aysan mar dambe usoo noqonin. Haddana waxaan u tacsiyaha wixii meesha ku dhintay Ilaahay u naxariisto, dadka dhaawacmana Allaha caafiyo. Baaqa nabadeedoo dadku meel kastay joogeen kasoo direenna waxaan rajeynaynaa dadka walaalaha ah oo dagaalku ka dhex maray inay aqbalaan oo ay nabadda ka wada shaqeeyaan oo ay talada walaalku usoo jeedinayo oo muslimiinta meel kasta joogaan usoo jeedinayaan ay maqlaan. Intaasaan ku daraa, waana mahadsantihiin akhyaartii meesha kasoo qayb gashay oo dadaalkan soo muujisay. Aada mahadsantihiin.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waqtiga koobnaa awgiis Dadka ahaa iyo odayaasheenna talada ay soo jeediyeen oo colaadii la joojiya ayaan codkayga ku biirinayaa. Keliya laba qodob oo kooban rabaa inaan ku daro. Mid wuxuu yahay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb." Nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, qofka gudihiisa waxaa ku jiro cad hiliba oo haddii uu tooso jirka intiisa kalena uu toosaayo, haddii uu qaldamana jirka intiisa kalena uu qaldamaayo. Wuxuuna ku sheegay alaa wahiya alqalbu, waa qalbiga ama niyadda. Haddii marka niyaddu ay wanaagsan tahay oo si wanaagsan ay u socoto oo qalbiga qofka uu hagaagsan yahay, ficilkiisana uu hagaagsananaya. Colaadda waxaa keenaya waxay tahay qalbiganan hagaagsan. Horta waanaan qalbigan hagaajino dhammaanteen. Qodobka labaad wuxuu yahay, colaadda socota si loo joojiyo, miidiyaha waa inuu ka qayb galo. Meesha wararka xanafta leh ama dhibaatooyinka laga faafiyo, in wixii xunna uu qariyaa la rabaa miidiyaha oo colaadda sii hurinayo, wixii dadka isjeclaysiinayo oo nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta kaalmeynayna, hadduu ahaan lahay social mediaha iyo hadduu ahaan lahay miidiyaha kale caadigaaba, waxaan codsanaynaa kan bilow miidiyaha dowladda, Raadiyo Muqdisho iyo SNTV iyo inta gaarka loo leeyahayba, inay ka qayb galaan colaadaas in la damiyo. Wax weyn ay ka taraysaa. Qofkii aan dami karinna keliya ha ku dadaalo inuusan gaas ku shubin oo calal aqal uu ka aamuso. Qofkii hagaaji karna hagaajiya. Labadaas qodob aan ku daraa. Waa mahadsantiin. Wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Akhyaarta jaaliyadda Mudulood ee ku nool magaalada London, baaqa ay soo jeediyeen aan wada qabnaa, weliba cod dheer, cod dheer ayaan baaq ku soo jeedinaynaa, cod dheer aan baaq ku soo jeedinaynaa. Haddaan nahay ummaddan ka dhalatay ummaddaas walaalaha oo isku dagaalamaya Bordheere oo ka tirsan degmada Cadale, waxaan cod dheer kula hadlaynaa xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, especially waxaan la hadlaynaa Hirshabeelle. Hirshabeelle aan ka soo jeednaa, waa Hirshabeelle. Waa inay maaragtay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirkooda arrimaha gudaha maalin hore hadlaya waa maqlayna. Waa in la joojiyaa colaadda. Ma u dul qaadan karno, mana dhegaysan karno annagoo ka maqan dhibaatadaas. Annaga waa danqanay. Waa in la joojiyaa. Wax loo baahan yaha ma ihin colaad. Wiilaa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Ha la joojiyo. Dhammaantiin waadna mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu colaadaas joojiyo. Intii dhimatana Alla u naxariisto, inta dhaawacatan dhaawacana Ilaahay caafiyo. Waa inaad dhegihiina furtiin ood si muslimnimo oo walaalnimo ah codkan soo jeedinay waa inaad maqashiin, waa in odayaasha dhaqanka waa inaad joojisiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan baaq u jeedinayaa walaalaha ku dagaalaya Burdheere, gaar ahaan degmada Cadale. Waxaa halkan fadhiya caawa jaaliyadda oo hal qof aysan ka maqnayn, jaaliyadda London, gaar ahaan xaafadda Streatham, South West London. Dhammaan dadka walaalaha halkan fadhiya waxay baaq u jeedinayaan dhiig ka daadanaya oo ka daadanaya magaalada Cadale, gaar ahaan meesha dagaal ka socda Burdheere. Intii dhiminta Allah u naxariisto, intii dhaawacana Ilaahay ha bogsiiyo. Waxaa kaloo halkan baaq uga jeedinaynaa oo baaq dheer aan uga jeedinaynaa culamaaudiinta, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada dadkaas matala, gaar ahaan Hirshabeelle. Hirshabeelle maamulka meesha dagaal ka socda waxay leedahay maamul. Ilaa haddana dagaalku saa arkayna muddo socdaa. Walaalayaalo, dhiiggaas daadinaaya ha ka baaqsanina, waa inaa ku baxdaan. Aawo odayaashii duubabka? Dagaalkaas ma noqnoqonayo, wuxuu u baahan yahay cadaalad. Waa in marka cadaalad Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa: "Faman yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, fa ulaa'ika hum alfaasiquun, fa ulaa'ika hum aldaalimuun." Marka saas la leeyahay, kaliya ninka xukunka haya kaliya maaha, odayaasha dhaqanka waa soo gelaya haddii si cadaaladda ku xugmi. Marka odayaasha dhaqanka waxaa laga rabaa inay cadaaladda ku xugmiyaan. Hadday cadaaladda ku xugmiyaan, wax soo noqnoqonaya male. Marka meeshaas waxaan ka dareemaynaa dhaqanku inuu ka maqan yahay, siyaasiyiinta inay ka maqan yihiin, culumaadiinta inay ka maqan yihiin, maamulkii loo sameeyey Hirshabelle inuu ka maqan yahay. Marka walaalayaalow, dhiiggaas dadkaas baaba'aya ha lagu baxo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baroor deeqdii iyo muxuu ahay wax hadal wanaagsan oo dagaalkaas ku saabsan horaa loo yiri. Annagoo magaca Soomaaliyeed ku hadlayna, waxaan muujinaynaa inaan raalli ka ahayn marnaba dagaalada ka socda Soomaaliya oo dhan. Dhulkan Cadale waxaa kaloo dagaal laga sheegay Xeraale, ayadana waa kasoo jeedinaynaa in la joojiyo. Dagaalka Soomaaliya ka socda oo dhan nama anfacayo. Dad masaakiina oo nool oo xayi ah oo hadda guryahooda jooga ayaa diriraya, oo weliba haddana dhul oo ku nool muxuu ahaa aan nal lahayn, koronto lahayn inta badan, oo dad iftiinka sugaya qorax maalintii, habeenkiina mugdi ku nool, inay haddana diriraan oo isbitaal lahayn. Hadda dadkan inta ku wada diriraya kulligood dhaawacooda waxaa la keenaa Xamar, Keysania la keenaa, hal isbitaalay leeyihiin, laakiin laba meelay kala degaan waa isdirayaan. Marka waxaas wax la socon kara ma aha, hala joojiyo insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waxaan leeyahay marka hore intii ay hore u dhaheen dadka ehelka ee meeshaan fadhiya, akhyaaraa fadhida, odayaalaa hadlay, ayagaan la qabaa wax alla wixii ku sababsan in aan dirno baaqaas nabadeed ee aan u dirno beelaha labada ah ee walaalaheen ah oo ayaguna walaalaha ah oo isla dega, isla caba, iska guursada, ayagaan u diraynaa baaq toosa. Ani ahaan waxaan qabaa historically haddii dib loo raaco labada beelood, waxaad moodaa inuu xoogaa soo noqnoqday dagaalkoodu. Waxaa nagu maqaalaa, inkastoon qurba joognahay, waxaa nagu maqaalaa in hadda ka hor ay u soo baxeen, jannadii Allaha geeyey, laba oday oo haliyeyaal ah. Nin wuxuu ahaa Xaaji Koogaar, ninna wuxuu ahaa Abukaate Gabyow. Waxaa la yidhi meeshii nin dhintay ama nin maqan lagu tago, nin joogay ceebtiisa tahay. Waan rajaynaynaa inay ayagiyoo kale ku jiraan labada jilib. Waxaan rajaynaynaa inaysan isku hadlaynin oo aysan sugin dadka hadda baaqa dadka qaar ay u dirayaan. Wax siyaasiya oo haba yaraatee inuu uga dara moogiya, waa ognahay dagaal ma joojiyaan. Xilliyadaanna waxaa badatay inaan dagaal la joojinba. Labada isdilaysa waa laysugu faysteeyaa, hoostaa laga kala wadaa. Annagu danni mayno, laakiin waxaan leenahay walaalaheen waa laba beelood oo isku degaana oo isku ceela oo isku tub ah, ayagaan ishurayn, ayagoo Ilaahay ka cabsanaya, ayagoo ayagu isdhowraaya, ayagoo annaga sharafteenna Mudulood ahaana dhowraaya, ayagoo Soomaali dhowraaya, dagaalka inay joojiyaanaan ka codsanaynaa 100%. Wiilalaa dhintay, kuwaa dhaawaca, qaaraa la soo qaadaa, ma maqli karno, waana na dhibe waxa ka dhacaaya deegaankaas aad iyo aad Burdheere. Waa wax soo noqnoqday, meelo badan oo kale dagaalla waa ka dhacaan. Waxaan rajaynaynaa inaan kuwo kalena Ilaahay nagu keenin. Kuwa cadowgaa nagu filan nahaaya, kuwa cadowga ee nahaayaa nagu filan. Ehelaad tihiin, qaraabaad tihiin, waa isla dhalateen, waa isla dhalateen, yani waa is dhasheen, isku xaajaad tihiin, isku goofaad tihiin, isku guriyaad tihiin. Waxaan codsanaynaa, jikooyinaad leedihiin, jikooyin diineedaad leedihiin, jikooyin siyaasiyiinaad leedihiin, kuwa nabadoonnahaad leedihiin. Dadka ugu qaalisan ee dadka hadda aan ku abtirsanayno, dadka ay ka dhasheenaad ka mid tihiin. Historically waa waxa la ogyahay, ama siyaasad ha noqoto ama ha noqoto dhaqan ha noqoto. Walaalayaalow, adeerayaalow, abtiyaal, abkowyaal, waxaan soo jeedinaynaa inaad haddii aad adinkuna iska naxaysiin, annagana naga naxaysiin, inaad dagaalkaas joojisiin, inaad dagaalkaas joojisiin oo aad nabad ku bedeshiin. Inta dhimata Allaha u naxariisto, inta dhaawacaana Allaha bogsiiyo. Wax dambana Ilahay naguma soo celsho dhimashaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax la ii reebaba ma jiraan, laakiin waa waxa ay odayaasha meesha wada fadhiya ay yidhaahdeen ayaan la qabaa. Baaqaasaan wax ka jeedinayaa. Waxaana leeyahay walaalayaal, isdilka iska dhaafa. Waqti waxaan malaynayaa zamana lagu jiraa, iska daaya dilka, wada hadla. Haddii aad macnaha intaadan dilka aadina, wada hadal bal isku daya, bal isku daya wada hadal. Dadka akhyaarta oo maqlaya oo macnaha xeeda ama dhaqana ama siyaasiyiina ama ah xeeday Ganacsataa, waxaan ka codsaynaa inay meeshaa ku baxaan.
Ganacsatada.
Waxaa walaalayaal ku baxa meeshaas, ha fadhiisanina. Hadda baaqayna markaad maqashaan, ninka u dhaqaaqi karo u dhaqaaq. Walaalayaalow, dhiiggaa daadanaa joojiya.
Joojiyaan idin leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayaga dhexdooda waxaan usoo jeedinaynaa inay dagaalka qaboojiyaan, Ilaahayna ay ka baqaan, dhiiggaasna ay badbaadiyaan. Dhiigga muslimka ah wax walba waa ka qaalisan yahay. Wax walba Ilaahay agtiisa waa uga Kacbada oo la dumiyo waxaa uga qaalisan dhiigga bini aadanka. Dhiigga bini aadanka ah sharaf iyo cizow leeyahay, ha la ilaaliyo. Dhiiggaas wax weyn waay, cid kaa cafi kartana ma laha. Marka wiil walboo qora wato, ha u wadanin qof muslim inaad qorigaaga ku disho ilaa naftaada iyo cirdigaaga iyo sharafkaaga loo imaado isku difaacaysa maahane. Dagaalka wax kaleeto looma keenin, difaaca loo keenay. Intii Nebi Maxamed alay slam dagaal la galay oo ghazawaada amba mataqaanaa dagaal ah, macraka ah, waxa waaye mid oo lagu badbaadinayay nafta iyo dhiigga iyo sharafka dadkan muslimiinta ah keliya waay. Marka dagaalo badan nagu furan, sida odaasha ay sheegeen, dagaal dhexdeedna ah waxaa ka weyn kuwa nagu furan oo midka fakriga ah, midka siyaasadda ah, midka mataqaanaa baaba iyo halaaga aan ku sugannaha hadda ah, midka hadda deriska iyo meel walbaba mataqaanaa ay noo soo fakanayaan oo uga ka faa'iidaysanayaan jilcanaanteenna, inaan annagana mataqaanaa isheertina sida ugaarti maaragtay marna waraabaha iyo libaaxa iyo shabeelka cunaya, markii ay nabad yar helaanna ayaga geesaha isgelinaya oo kale aanu noqono sax ma aha. Marka walaalayaalow, cawaaniyaan noqonin, aan ka faa'iidaysano waktiga iyo zamanka aan ku jirno. Dagaalkaasna sida odayaasha London degan aa aragteen oo duubabka ah oo aqoon-yahanka ah oo mataqaanaa siyaasiyiinta ah ay idiin soo wada jeediyeen, waxaan codsanaynaa inaan mataqaanaa dhawaaqaas aada maqashaan naga baxaayo. Berritana waa dhawaaq dhiilo farxad leh aan xaggiina ka maqalno in warkeenna uu idin gaaray oo saas mataqaanaa aad ku joojisaan. Ilaahayna waa ka baryaynaa subxaana wa tacala inay saas noqoto. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa gogasha waxaa noo dhiga caawa oo nagu marti qaada halkan ganacsada Ciise Cibaar. Asagaa marka waxaan rabaa inaan noo qatimo insha Allahu tacaala gogasha, wiilashina oo noo waco.